Waa alkhata. Masalatu lkhata aad baa loogu wareeraa, dhib badan baana ka taagan. Inaan wax ka tilmaano waa muhiim. Khata qur-aankaad ku aragtin, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, iyo axaadiis daciifa fi lisnaad laakiin saxiixa min xaysu almacna oo sheegtay in laga dulqaado ummadda Nabi Maxamed khata'a iyo wixii la halmaala. Khata'a marka qolyahan jufaada ama malaaxidada ah ayaa la soo bodo. Dhaqanka ahlubidc oo dhan waxaa ka mid a shay khaasa inay caam ka dhigaan. Waa qaacida mutarida faasido agtooda aan jabinba jamiic ahlilbidac, khawaarijta u horreysay ilaa kuwa u dambeeya, shay shareecadu ay khaas ka dhigtay bay camimaan, yay ballaadhiyaan, meel gooniya lagu talagalay. Laba maqaalo mutanaaqidayna way jamci, way isu keenaan. Dhaqankaasay leeyihiin sidooduba. Khata marka waa laba qaybood. Alkhata'u darbaan cinda ahli lqibla: khata oo khilaafu lcamdi ah iyo khata oo khilaafu sawaab ah. Maxaan ka wadnaa? Shay shareecada ka dhan ah oo diinka baalmarsan haddaad samayso adoo kas u sameeyo garanaya, waxaan leeyahay waxaad samaysay waa gaf, waa khalad, waad zinaysatay, been baad sheegtay, xoolaad xadday, muxsanaad baad ku been abuuratay, qadfi baad la timid, waxa inuu xaaran yahay waad ogtahay. Waxaa lagu odhanhayaa: hebelow, waxaad la timid gaf iyo khata, xadgudub. Khatan waxaa la yidhaha waa alkhata khilaafu sawaab. Sidii wanaagsan simaan ahayn baad yeeshay, sidii toosnay si aan ahayn baad samaysay. Khata marka waxaa laga wadaa waddadii Alla kugu talagalay waddaan ahayn baad qaaday, laakiin kasbaad u samaysay, wixii waad garanaysa. Khata asaga waa mid lasu qabanayo bilijmaac, lianna waa dembi aad samaynayso adoo og baad samaynaysa, laakiin dembigan iyo falkaada marka la miisaan muxuu khilaafsan yahay shircatu rabbi alcaalamiin. Khata'a marka waxaa leeyahay waa khata khilaafu asawaab, kaa ma aha ka laga niqaashaya. Marka khata'a labaad waa khata'a khilaafu alcamdi, khata'un huwa khilaafu alcamdi ama did alcamdi. Midkaasna waa midka rafciya ee baabi'iya xaqaa'iqda, wuu diida hor ista, waa daafic, raafic ma aha. Xaqiiqada inay guntantuu ka hortegaya. Shardiga aan soo maray, alcaqlu waa shardu sababin, alqasdu ila shayna waa shardu sababin. Man laa caqla lahu walaa qasda falaa ficla lahu. Ficil takliifi ah oo axkaam lagu xidha ninkaa ma laha. Ruuxan markaa mukhti ee gafay ee rabay inuu garanuugta geedka laacaysa madaxa qaado, u ugaadhsado, xoogo gabraadhsado, kadibna xabad intay seeraysa ama antaraartay ou Cabdi xaaba guranaya madaxa jabisay, ninkaa muxuu u qasday? Cabdi inuu dilay miyuu u qastay? Ooma qastay. Cabdi ow Cabdi inuu madaxa qaaday ninka miyuu u qastay? Ooma qastay. Midka asaga a marka waa khilaafu lcamdi, ka Ilaahay inoo dhaafay ee shareecadu inoo dhaaftay raxmatan bina waa midka falaadan u qastin iyo waxaadan doonaynin markuu yimaado, markaaba marka laisku cududaarayo. Wa min shardi takliifi alqasdu ila alficli ikhtiyaaran. Ninkana lam yaqsid ila qatli fulani wa callaan, wainama qasada istiyaada ghazalatin aw dabin wanaxwiha. Haddaba faman laa qasda lahu laa ficla lahu, inaad fahanteen bay la tahay. Falmukhti, ninka gafay een u qastin falka inuu sameeyo, waa khaarijun can maxali lbaxthi. Maxaa yeelay liannahu lagama helin alficl asharci, xaqiiqa sharciya somayna soo marin fadhigan fadhigi ka horrey maxay ku guntataa? Waad soo marteen. Haddaba falaa yakuunu kaafiran, ninkaa gaaloobi maayo. Muxuu gaaloobi waaye? Liannahu lam yaqsid ila alficla walqowl. Mithaalka xayigahaa in taqaaneen soo qaada. Addoonkii meesha hayjada ama dhabraa dhexdii ah ku dhumay, hashi kaga fakatay oonu dhiban gaadhay, hashi intuu baadi goobay ka samray, geed hoosii iska seexday. Kadibna markuu indhaha kala qaaday hashoo geedka daaqayso, hogaankii lalmado soo toosay, muxuu yidhi? Allaahuma anta cabdi wa ana rabbuku yidhi. Allahuma anta cabdi wa ana rabbuk. Nabi wuxuu yidhi akhta'a min shiddati alfarax. Khata waa maxay? Waa khilaafu alcamdi. Muxuu gaaloobi waaye? Muusan doonaynin inuu yidhaahdo Ilaahu Addoonkaygii baa tahay. Wuxuu rabay inuu dhaho allahuma anta Rabbii wa ana cabduk. Marka labadaasi waa inay inoo kala baxaan baa la doonaya. Ninkan marka waxaan dhahaynaa kumaba dhicinba, lagama helin manaadkii iyo sababkii kufriga ahaa, liannahu lam yaqsid ila alqowl walaa ila alficl. Xarfulmasala marka waa maxay? Khata'a laguu sheegaya cudurdaarka noqonaya. Markaad masala ka niqaash waxaad odhanaysaa khata waa laba mid un, ima an yamnac xaqiiqata alkufri aw la. Waa intaa khata aad wadaadu ka hadlayso, laba mid un weeye: inuu xaqiiqatul kufrigii hor istaagoo diido inay guntanto oy timaado uu diido, iyo inuu diidi waayo oo hor istaagi waayo. Haddaba khata'aani hadduu diidayo guntankii kufriga, gaalnimada inay guntanto uu diidayo, falaa kufra walaa takfiir, lianna kufriga takfiir ma jiri karo min gayri aw min duuni manaatihi wa sababihi. Hadduusan khata'aani hor istaagi karin xaqiiqata alkufri, ayadana uusan dafcinaynin, meeshana ka saaraynin, lazima alkufru watakfiir, lanna kufriga waa meesha taagan. Marka ayada sidaa hawsha u ogaada. Haddaba meesha waxaa ka soo baxay kufri haddii la helo laa yugfaru ila bishardi tawbati minhu. Kufri mar hadduu yimaado, ruuxu ficilka sameeyo ama weedhi sameeyo, wax baabi'in kara ama qaadi kara lama arko oon ka ahayn altawbatu minhu. Haddii shardigii la waayo towbada ahaana waa maxay? Kullu shaksin waa mu'aakhadun bilkufr. Hawsha marka iska ogaada. Qasdigii ee khatay markaad saa u kala fahanteen, laba inuu noqdo si guud, midka cudurdaarka noqda iyo midkaan noqonina aanu kala qaadnay. Asaga anwaaca afar qaybood buu khata u noqdaa. Waa qisma caqliya xaasira, si fiican u kala qaada. Fal baa kaa dhacaaya, fal ayaa kaa dhacaaya aadan u qastin gebi ahaanba. Gacantaada waxaad ku haysa bakeeri, wuu kaa dhacay, bash, waana jabay. Bakeeri inaad riddo umaada qastin, inuu jabana umaada qastin, falkana maadan doonaynin, waxa ka dhasho bakeeriga jabidiisaana maadan doonaynin. Kaas maxaa loo yaqaanaa? Waa alkhata'u taam min kulli wajhin. Ficilka iyo mafcuulka midnama umaada qastin. Midka noocaasa kuma xidhno xukum takliifi ah, axkaam alkhamsi laga ratibaya. Hadda ka hor baynu soo sheegnay fadhiga kan ka horreeyay, sumayna soo maray. Xuquuqu lcibaad ha ii dambayso, alkhitaab alwadci ha ii dambeeyo, laakiin ninkan ficilkana uma qastin oo rididda bakeriga ah, jabiddii iyo burburkana uma qastin, la alficla walmafcuul ay alwaaqica fi lkhaarij, wixii soo baxay labada midna uma qastin. Waa khata taam ah, addoonkan loo qaban maayo laa fi dunya walaa fi laakhira xagga ta'hiimka, wixii dandhow ah ee maal ee qaraamaad ah oo xuquuqul cibaad waa gooni. Nooca labaad, noocaa sidaa u ogaada. Nooca labaad waa inaad falka u qasado, laakiin waxa ka dhasha aadan u qasdin. An yuriida, cafwan, mid ka soo horjeeda aan ka dhigno. Ka labaad aan dhahno waa kii cagsigiisi. Waa inaad u qasado falka waxa ka dhasha inaad u qasado. Kii hore muxuu ahaa? Ficilkii waa doontay, wixii ka dhashayna, cafwan, kii hore wuxuu ahaa falkii maadan doonin, wixii ka dhashayna maadan doonin. Soo ma ahayn kaas? Naqiidkiisi labadu waa doonaysa. Falka waad u qasad inaad samayso, waxa ka dhashayna waad rabtaa. An yuriida ficla shay wayaqaca minhu nafsa ma arad, an yuriida ficla shay wayaqaca fi lkhaariji mafcuulkii nafsa ma araad. Ficil iyo mafcuul baa kala jira. Bur baan soo qaaday, miiskan aan ku dhuftay, waa ficil. Maxaa ka dhashay? Burbur. Burbur maxaa la yihahdaa? Mafcuulkii weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala takhliiq iyo iijaad buu leeyahay. Maxaa ka dhasha? Samaawaad iyo jamaadaad iyo idinkaa ka dhasho, mafcuulaad baa tihiin. Khalqi ilaahay ma tihiin idinku, maxaa tihiin? Makhluuqaatuhu. Farqun bayna alficli walmafcuul waad kala garanaysaa. Ninkan ficilkii buu doonay, wixii ka dhashayna wuu doonahayay, nafsa ma arad. Ninkaasna asaguna waa mu'aakhadun, waa qaasid ninka.
Waa qaasid mukhtaara caamida min kulli lwujuuh, min kulli lwujuuh. Kii hore muxuu ahaa? Mukhti, alkhata taam min kulli wujuh. Kana waa maxay? Waa caamidu min kulli wujuuh. Sidii ninkii doonay inuu Sheekh Cabdilqaadir ri u gowraco, gowraciina sameeyey, ninkaa ka warrama. Qasada alficla walmafcuula macan, ma wada soconay. Toori buu soo qaatay, ridib dhegta soo jiiday, qabrigii Badawi iyo Caydaruus buu la yimid, dhegtuu dhiiga u daray, ridii wataa galgalanaysa, maqaarkii saanta laga saarayo, lawaaxiye la karinayo. Qasada alficla fafacala, qasada alficla fafacalahu. Maxaa ka soo baxay? Siduu rabayna way noqotay, waa ridaa inay u galgalato oo la cuno, Badawi ay u galgalato. Ninka asaga muxuu yahay? Ninka cudurdaar xaggee ka soo galaa? Waxaa mushrikiinta aad rabtaad u cudurdaarta ay sameeyaan wey. Mushrikiinta aad rabtaan in u cudurdaartaan waa muta'awiliin, waaji aad ku haysan warkooda wey. Halkan uu ka safrhayaa, biyolo buu tagahayaa, qabriguu ku dawaafahayaa, ciid buu ka soo qaadanhayaa, habeenkii dhafarta, habeenkii kan 7 habeen baa la fadhinhayaa. Haddana halkaas in laga yimid xarameynkii yaa lagu laabanaya, tuulooyinkii laga soo kacay. Falka ay sameeyeen way dooneen, wixii ka dhashayna way dooneen. Qasadu lficla fafacaluuhu walmafcuula bi fafarixuu bihi. Maxaa meesha yaalla? Alxamdulilah buu leey, waaban si fiican baan sheekh maanta usoo baryey. Ninkii noocaas ahaa ya waxaad leedihiin macduur weeye. Inaad fahanteen bay ila tahay hawsha. Hada camdun maxdun, waa camdi maxdi ah, liannahu araada adabxa lilbadawiy wawaqaca minhu nafsa ma araad. Laakiin falkiisaani markaad shareecada u fiirso waxaad leedahay waa khilaafu asawaab, liannahu waa khata'un. Khata aan kuusoo sheegay noociisii kala weeye. Falkiisa muxuu yahay? Waa shirki, waa diin la'aan, waa dabxun ligayr illaah. Shareecada u fiir, maxaad dhihi kartaa? Khata'un, oo loo jeedo khilaafu sawaab, ee ma aha khati ahaa did lcamdi. Maxaa yeele falkiisu waa camdun maxdun min kulli wujuh. Ma wada soconnaa? Kaa asaga haddaad maqasho wadaad kule waa khata kule, muxuu ka wadaa? Khata'un khilaafu sawaab, khata'un bimacnaa khilaaf asawaab buu ka wadaa, oo ma jeedo khata'i hore. Nooca saddexaad, laba nooc baan haynaa: khata khilaafu sawaab ah oo camdi maxdi ah, iyo khata taam min kulli wujuuh oo kii koobaada. Ka saddexaad waa maxay? An yuriida ficla maa yajuuz fayaqacu fi lkhaariji hayra ma araad. Waa axad doonay wax wanaagsan inuu sameeyo oo sharciga ku bannaan, fal sharciga ku bannaan buu la yimid, fal sharciga ku bannaan buu la yimid, kadibna falkiisa waxaa ka dhashay wuxuusan doonayn. Waa ninkii ugaadhsanayay. Inaad ugaadhsataan ood kalluunka dabataan ood garunuugta dabinaha u dhigataan soo wax bannaan maaha. Baahi baa ku qabatay, qorigaadaad qaadatay ama gamuunkaadii fallaadhaadii waad fooftay, hawdka Ilaahay baad gashay, ishaas daba dhigtay. Wadaad asagoo showd kor tagay oo soo xaaji gudanhayay oo garanuugta ka dambeedan war u haynay, xidhka maxaa keena asagu fooftaan dheera baad madaxa qaada. Ninkaa muxuu doonay? Araada ficla maa yajuuz, shay u bannaan sharci inuu sameeyo damcay, wuuna sameeye falkii. Maxaa ka dhashay? Garanug ma dhimanine, maxaa dhintay? Awgeedi. Khata Ilaahay cafiye diinkeenna waa midkaas, inaad la timaado sabab bannaan, fal bannaan sharcan, kadibna ay ka dhalato natiijo adan ku talagelin. Khata la cafiyey ee shareecadanu cafiday midkaa wey. Kan iyo kii horma isku mid ba? Kii camdiga maxdiga ahaa iyo kan maxay ku kala duwan yihiin?
في عدم المؤاخذة.
Maya, waxay ku kala duwan yihiin ninka hore fal wuxuu la yimid aan sharcigu ogolaynba, ninkana wuxuu la yimid fal sharcigu ogolyaho ugaadhsi ah. Ninka hore wixii ka dhashay falkiisa raalli buu ka wuu rabay, ninkana falkiisa wixii ka dhashay ma doonaynin, umana qasdin, raallina kama ahayn. Labada darajo bay ku kala tegahayaan. Ninkan wasiila mashruucu la yimid, laakiin natiijo waxaa ka timid uusan ku talagelin.
Ninkan wuxuu la yimid wasiila baatila hayru mashruucu kas u sameeyey, wax ka dhashayna wuu rabay, uu raallibu ku yahay, waa ku ruclaynaya. Kii khilaafa sawaabka horaa sheegaya. Hawsha inaad fahantaan bay ila tahay. Noocan saddexaad weeye nooca shareecadu ay ka hadashay ee nusuustu ay ku timid in naloo cafiyey. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wa akhtana. Ilah haddaan surma seegtayno, annagoo wax wanaagsan doonayno, waddo wanaagsan soo qaadnay, aan natiijadii la gafno ama isha aan kaga istaagno, adoo gaal aad dishid murtad ah ayaa xabaddii waxay ku dhacday muslim, jaasuus baad madaxa aad qaadid, wadaad muslim aad madaxa qaaday, kala cafiya min xaythu alta'hiim midkaas weeye. Man ijtahada faأkhطأ falahu ajrun waaxidun, man ijtahada faأkhطأ falahu ajrun waaxid. Limaada ninkan maxaa loo cafiyey? Muxuu la yimid? Fal jaa-is buu la yimid. Alijtihaadu fi laxkaami alijtihaadiya aljuz'iya buu la yimid, wasiilada sharcigeed buu la yimid, sababku la yimid araada ficla ma yajuuz wahuwa alijtihaad fi talab alcilmi bilaxkaam asharciya buu la yimid, laakiin xaqa aad ku habsatid buu lahaaye, ijtihaadkiisa waxaa ka dhashay khata baa ka wuxuu isagun doonaynin baa ka yimid. Waa ninkii tooganay garanuugta ee la helay awgeedii madaxa qaaday. Ninkana muxuu tooganaya? Xaquu tooganaya, xaqaad la heshid buu lahaa, muxuu la helay? Khata buu la helay. Inaad fahanteen bay la tahay. Labadaa shareeco isku meel bay maraysa, leanno wasiilo saxan bay la wada yimaadeen, waddo saxan bay soo wada qaadeen, wax wanaagsanna waa wada doonayeen, kadibna natiija aysan ku talagelin baa timid. Asabab waa mashruuc waalqasdu Nabiil, laakina natiija faasida. Intaa wey alwasiila waa mashruuca, ijtihaadka iyo isdiyaadku waa mashruuc, waalqasdu Nabiil wey, waa Nabiil, ujeeddo wanaagsan bay lahaayeen oo ah xaqa aad ku habsatid iyo garanuugta aad dilatid, laakiin natiij maxaa soo baxday? Faasida. Markaasa ilahay inoo cudurdaaraya. Laba ujeedo, laba shay wan wanaagsan, waa sharun waaxidun bayna khayrayn min raxmat illahi in la cafiyo wey. Inaad warka fahanteen bay lataa hawshaas muhiim jiddan wey. Rufica can ummati alkhata'a wannisyaan, saasaa laga wadaa. Fawaariqdaa ninkaan fahmin wuxuu la soo istaagi uun mukhti wey. War mukhtiyaade mukhti waxaa jira hee mukhaalifun lisawaab ah maca annahu caamidun camdan maxdan, iyo waxaa jira nin la yimid wasiila mashruuca maca qasdin nabiilin laakiin binatiijatin faasida. Xaggeed u socotaa? Almuhim inaad ifahantaan baan rabaa. Midka u dambeeya, nooca afraad ee khata ah, an yuriida maa laa yaxsunu ficluhu wayatafiqa minhu khilaafuhu. Afartaa suura inaad kala fahantaan khata waa muhiim, haddii kale baabkan idiin fadhiisan maayo xeray. Ninka waa maxay? Ninkana waa mukhti kale, wuxuu doonayay waxan inuu sameeyo, markaasay hawsha u hagaagtayba. Nin baa soo kacay, iimaanka Alla ka qaaday, wuxuu rabay caawa inuu zinaysto, si uu wareegay islaantiisiba ku fadhiista. Maxaad ka leedihiin? Wadaaddiisi oosan soo labisato meelahaa timid bay aragtay wadaadkeedu meelaha wareegahaya, waxay tiri kaca waad ka farxaatidba, islaan kale iskaga dhigta. Isagu muxuu moodayaa? Inuu soo zinaystay buu moodayaa, laakiin wadaaddiisii buu barakeeyey. Ninka maxaad ka leedihiin? Waa mukhtiun, saasna maaha. Meeqa mukhti baad haysaan oo kala duwan? Ninkan wuxuu doonay araada an yafcala maa laa yaxsun, waxaan wanaagsanayn, maa laa yaxil inuu sameeyu doonay, laakiin maxaa dhacay? Wuxuu doonay waxaan ka inbaa yimid. Nin baa soo dhaqaaday, wuxuu yihi xoole aad xadid, xoole inuu xaduu doonayay, maala khayri, markaasuu in yaroo asaga meel u taallay buu xadayba, tiisii buu xaday. Wuu foofay, adhyo islaameed buu lahaa aad orgi ka kaxaysad meelaha aad ku qayisho, adhigoodii oo fooftaana yuu orgi ka jiitay, wuxuuna moodahayaa inay dadka leeyihiin. Ninkaa muxuu sameeyey? Waa saariqun fi lithmi Laa saariqun fi lqaci. Soo sidaa ma
لا يقام عليه الحد يعني.
Xad laga oofin maayo, maxaa yeele ma qaadanin maala khayri, laakiin muxuu la yimid? Qasad faasid ah oo xun, kaasaa lagu cadaaya ama loo haystaa. Meeqa khata baad haysanoo kala duwan? Afarta. Waa inaad kala duudaan. Hadday iskainkiin khaldamaan, idinka idin taallaa. Asbaab lkhata'i marka waa laba. Marka khata asbaabtiisa un laba: sabab mashruuca iyo sabab mashruuc ahayn. Khata Ilaahay cafiyey waxaa weeye khata sababkiisu uu yahay mashruuc, qasadka aad leedahayna ay tahay ujeeddo wanaagsan, kadibna natiijo xun ay ka dhalatay. Sababun mashruucun ficluhu kaman ramaa saydan faasaaba insaanan, wakaman ijtahada fi maxali lijtihaadi falam yusib ilxaqa. Ka labaadna waa sabab maxduurun ficluhu kaman shariba khamran camdan fajana calaa rajulin fi sukrihi. Kila nawc, labada noocba, midka sababkiisu mashruuca yahay iyo kaa mashruucaynba, waxaa la yidhahdaa khata baa la fi luqati waalcurfi. Xukunkooduna waa kala duwan yahay jiddan liikhtilaafi alxaqaa'iqi waalasbaab. Sidaa darteed masalatu khata markaad marayso ka fiirso. War khatayeed ka hadlaysaa afar nooc iyo kala faahfaahi, keen la cafi, keen la cafiyin. Alraaqib Alasbani Abulqaasim tafsiirkiisa markuu masalada maraya khata intuu faahfaahiy, waa nin luqawi, adiibo, faylasuuf wa faqiiha, wuxuu yidhi: faidan hadihi allafdatu, alkhata buu ka hadlayaa, hadihi allafdatu mushtarikatun kama tara aw mushtarakatun kama tara, mutaradidatun bayna macaani, yajibu liman yataxaraa alxaqaa'iqa ta'amuluhu, fahiya mushkilatun jidda, fahiya mushkilatun jidda. Waa in la kala saaro. Markaasaad kala soo boodaysaa hee, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Ida ijtahada alxakam faأkhطأ falahu rufica can ummati alkhata والnisyaan. Ibn Xajar wuxuu ka soo guuriyey alimaam Axmed bin Xambal masale muhiima jiddan. Wuxuu yihi: wanaqala Alkhalaal, Abu Bakr Alkhalaal, can Axmed bni Xambal annahu qaal: man zacama ana alkhata walnisyaana marfuucun faqad khalafa kitaab Allahi wa sunata rasuuli illahi, faina Allaha awjaba fi qatli nafsi alkhata'a, fi qatli nafsi alkhata alkafaara. Idan waa inaad fahanto wa kalaamu alculamaai yunazalu cala alqawaacidi. In badan baa idin idhi. Ibn Xajar wuxuu ihi, yacni Axmed wuxuu u jeedaa man zacama irtifaacahuma cala alcumuumi fi khitaabi alwadci waltakliif. Qaacida yani kalaam alimaam wuxuu ku duldejiyay cala alqaacida alislaamiya. Axmed wuxuu ninkii yidhahdaa khata iyo nisaanku waa marfuuc, laysuma haysto, kitaabka Rabbiga iyo sunnada iyo ijmac muslimiintu khilaafay buur. Maxaa yeelay meelo badan baa khata lagu qabanaya. Waa khata e ilaa isaga afar nooc ahaaye, asaga afar ahaa. Khata iyo khilaafu sabab waa laguu qaban, khata iyo khilaafu sawaabka ahaa waa laguu qaban. Khata'i aad wax xun doonaysay laakiin aad sawaabka waafaqayna waa laguu qaban. Ninkii doonayo inuu soo sinaystay islaantiisa ku fadhiistay, ninkii doonayo xoola Islaam inuu xado kuwiisi xaday, muxuu u qastay? Xumaan buu u qastay, laakiin maxay noqotay natiijadii? Natiijo wanaagsan. Asna waa loo qabanaya, labada waa loo qabanaya. Yaan loo qabanaynin? Ninkii wax wanaagsan inuu sameeyo doonay, wanaagna sameeyey, ujeeddo wanaagsanna lahaa, kadibna wixii ka soo booday uu ka hallaabay, ninkaasaa la dhaafayay.
خلاف العمد.
Kii asagu jumlatan wa tafsiilan khilaafu lcamdiga ahaa ee man saqata min shay min yadihi shay-un aan falka doonaynin, wixii ka dhashay aan doonayn, labadaasaa la cafiyey. Laba la cafiyey iyo laba dembiilayaal bay kala yihiin. Midna waa camdi maxdi ah, midna khilaaf alcamdi buu dhinac ka yeedhana waa camdi. Idan labada hadday iskaga khaldamaan dhib baa imanaya. Hawshaas aada lagu baraarugo. Khata'u ka la cafiye waa midka khata'a min jamiici alwujuuh, kii koobaada iyo kii saddexaad ee ahaa nin sabab mashruuca la yimid, ujeeddo wanaagsanna lahaa, natiijo faasida ay ka timid oo uusan doonaynin. Labadaa waa labada la cafiyey. Marka iska ogaada.